Maxamed Siciid BK ayaa mar kale hees kusoo karbaashay Soomaaliya. War BKow, Soomaalidan isku fan ma tihiin, isku suugaanna ma tihiin. Adigu suugaanta iyo fanka waa ka qalan jebisay, heerkii ugu dambeeyey ayaa ka gaartay, laakiin in dee maanta Soomaalida kusoo dhexlaabato nin waa laga fiicnaa. Horta bal heesta uu soo qaaday oo uu Soomaaliya kusoo karbaashay, su-aal buu Soomaalida weydiiyey. Bal heesta ayada ah hal iyo laba aynu isla aragna. Wixii adiga ra'yigaada ahna inala wadaag, muuqaalkana like inoo saar. Heesta ereyada ku jiro waxa dhanba waa isla fiirin doonaa. Haye, horta heesta muusigadeeda maasha Allah waa ku fadhidaa. Bal ereyada ku jira aan isla aragno. Kolay ereyada waxay noqon doonaan ereya qalbadda Soomaalida jibin doona. Su-aalna dadku weydiiyey, bal su-aasha adinka kasoo jawaaba.
Tawraad dadkayagu ma gelin, Furqaanna kamaanu tegin.
Furqaan kamaanan tegin, like diinta kamaanan bixin oo kitaabadii soo saaray kamaanan tegin ayuu dabcan ka wadaa. Haye.
Aqoonsiga taabagalay.
Aqoonsiga taabagala, yani aqoonsigina la siiyey ee adduunkana aqoonsada.
Talaabib hadduu ka yimi iyo tawxiidka maxay isku xidhay?
Aqoonsigii Talaabiib ayna siisay iyo towxiidka maxaa isku xiray? Waa su-aal. Aqoonsiga Talaabiibna siisay iyo towxiidka maxaa iska gal? Yani su-aashaas no BKO waa laga fiicnaa. Towxiidka iyo Yuhuudda inay issoo barbar dhigto horta waa wax laga fiicnaa. Ilaahayow naga raali noqo, Ilaahayow hanoo caroonin. BK heestan anigu inuu ku qaldan yahay, siiba dembi weyn waayo heestan. BKO, adigu hadda inaad dadka su-aal weydiisaa malaysaa, laakiin waxa aad isbarbar dhigayso oo aad comparison ku sameynayso waa tawxiidkii iyo Yuhuud Talaabiib waay. I know in lagu aqoonsado, it's okay, wax iska galay male, laakiin inaad maanta tiraahdo Talaabiib iyo tawxiid baa iska galay, in horta waa laga yara fiicnaa. Mararka qaarna ereyada heesaha aad sameynaysid inay diinta kula galaan, inay meelaha qaar kula galaan, waa laga fiican yahay. Asaga keligii maahan, xitaa fanaan kastaa la hadlayaa. Ereyada aad sameynaysid inay meelaha qaar kula galaan, wallaahi waa dembi, dembiyaa ku dhacee. Hees dhanba iyadoo dembi tahay haddana waa laga yara fiican yahay. Bal dadka Soomaalida heesta maxay ka yidhahdeen? Hal iyo labo, adiguna bal wixii ra'yigaada ah dhan commentiga ku muujiyo, inala wadaag.
BKO, salaadan tirada badan la aad tukeysa ee inta kaa madoweysa, adi wejiga dhan waa ka sujuudataa macnaha oo alahaas kaa madooweysay oo ku kala fahansiila. Talaabiib iyo tawxiidka waxa isku xira maxaa waay, BK? Talaabiib iyo tawxiidka waxa isku xira oo hees soo saar ku dhehaysa, salaadaa ku dhehaysa, kaala muusig garaac. Salaada xumaanta waa ka reebi jira dadka. Adi saa u tukeysa halahana ku madoowaad. Salaadaa salaada shayaadiinta miya, kuwa oo triangle-ka salaadooda miya oo halahan madow kaa naqaysa? BKow, Ilaahay ka cabso walaalow. Anaga Yuhuud wax kuma darsan, waa og tahay. Mar dhow Soomaali dhan waa midoobay, wax iskula har. Kheyraa idiin dhaafaa, jaw reer Somaliland. Isbuuca danbaa soo socdaani, hadda Xamaraa joogaa, isbuuca dambaa imaana insha Allah. Markaas si fiican sheekeysayna. Kheyr badan.
Ictiraafka Etoobiya ee iminka baraha bulshada haysta, maxaad ka fahamsan tahay? Maxaasead ka taqaanaa? Maxaad ka garanaysaa dhibaatooyinku inoo keeni karayo amba waxa lagaga faa'iidayo? Muuqaalkan si fiican u dhegeyso. Sidaad u ogtihiin, ictiraafka Israa'iilina siisay ee aada loogu farxay waxaa waxyaabo badan oo qarsoon oo shacbiga Somaliland la horkeenin, baarlamaanka la keenin, ilaa il-aankan waxaa lagu bedeshay la garanahayn, qodobadiisana la garanahayn, aanu caddayn. Sidaad ogtihiin, adduun weynaha markaad eegto taariikhda ilaa intaasoo qarni ka hor, wax dowlado badan baa jira dhibaatooyin ka dhacay say u lahaayeen qoladaas soo dhaweeyo, qoladaa ka faa'iidayso.
Anigu ictiraafka ma diidani, muwaadin Somalilander baan ahay, dadkayga waan u dhaxayaa, waan u damqanayaa, waan doonayaa horumarkooda. Laakiin horumarka markaad doonaysid maaha inaad meel kastaba naftaada aad ku biimiyeysid ood khatar aad gelisid. Ictiraafka Israa'iil ma xumaa, waan soo dhaweynayaa. Waa dad ilbaxa, waa dad technologyga heer ka maray, waa dad tacliinta heer ka maray, waa dadka adigu maxaan ku sheegaa awoodda military dee ka mid ay yihiin, maxaan ku sheega, militariga Israa'iil ka mid yahay awoodaha ugu weyn ee adduunka, maxaan ku sheegaa, sida fiican u dagaalma. Laakiinse taas ilaa iyo imaka maalinkii Israa'iil ku dhawaaqday ictiraafkeenii ilaa iyo al'aankan xukuumaddeena iyo madaxweynaheena, Ilaahay xafiday, Cabdiraxmaan Ciro, muu sheegin, manuu caddayn, barlamaankana muu marin ictiraafka waxaana ku bedelanay waxaan anagu inkaga faa'idi doonaa. Keliya waxaan aragnay un dhowr dhalinyar la kaxeeyey oo lasoo baray biyaha dhanaan sida loo macaaneynayo. Taasoo maba xumaaba, laakiin anu waxaan aaminsanahay waxaasu inay yihiin wax yaroo maalayacniya oo la baran karaya. Anigaygaas haddaan soo fadhiisto imaka dhowr video aan dubo, waa idin garanaya systemkaas siduu u shaqaynayo, waana ka shaqayni karaya, waa idinka shaqaysiin karaya, waan idin hagaajin karaya biyaha. Oo wax la barto basic oo iskuullada lagu barto weyaan, middle schoolka lagu barto. Waxaad garatee soo maaha? Waayahay, marka ictiraafka ma xuma. Annagoo qadiyadeenu ay taagan tahay, madaxweyne kastoo Somaliland soo mara uu ictiraafka u dagaalamayay, uu ugu horeeyey, maxaan ku sheegaa, Allah Ilaahay oo naxariista, madaxweynahani koobaad Ina Cigaal, eryadiisa waxaa laga hayaa ictiraafka. Ninku qofkii ictiraafna siinaya shaqadeena maaha, Ilaahu mushaydaan ahaa waan gelaynaa, oo erey aad u weyn weeyaan. Ictiraafka haddaba ma xumaa, dowladaha inaan la galnana ma xumaa, laakiin waxaa xun anigoon maanta aan usoo fadhiistay aan caawa uga hadlaya waxa weeye ictiraafkanu hadduu ahayn ictiraaf soo mara salaadiinteena. Number one, beel kastoo Somaliland dega suldaan bay leedahay. Salaadiinteena, madax dhaqameedkeena inuu soo maro weeyaan. Barlamaanka kabacdi waa inuu soo maro, lala tashada weeyaan, waayo khayraadka waddanka deegaan buu, maxaan ku sheegaa, u gaar ah. Khayraadka waddanka waa la wada leeyahay, laakiin deegaan kastaba khayraadkiisa gaar buu usii leeyahay. Qoladaa deegaankaa degan ee laga anfacsanaya khayraadkooda, waxaan aaminsanay anigu 80% in ay ka faa'idaan. So waxaad garateen maaha? Imaka kaba soo qaad, for example, halagu qabyaalad kama hadlayo, haddaad doonayso dhinaca kale u dhaqaaqaysid kama hadlayo, laakiin kaba soo qaad maanta waxaan la galay deal baan la galay, anigoo ah Maraykan baan ah, waxaan la galay deal dowladda igu xigtay Mexican la galay, oo ah inaan betroolkoodii waxooda aan soo qaato, aan sameeyo. Haddaan sharkad ka furanayo betroolkooda ah, petroleumka ah, wadankooda ka furanaya, dee shaqaalaha waxaa laga shaqaysanaya rag Mexicana. Imanka kambaniga iPhoneka waxaa lagu sameeyaa China, laakiin shaqaalaha ka shaqeeya waa Chinese weeye. Soomaalid garan? Okay, taas halkaa waan isla garanay. Marka anagu ictiraafka haddayn qaadanayno, waa inay wixii aan ka faa'iidno weeyaan. Waxaa kasii faa'iidaya deegaankaas khayraadkiisa aad ku baacmushirtay amba aad ku bedelatay ictiraafka amba dowladda ay kaga faa'iidayso. Deegaanka waa in loo turaa, dhalinyartooda laga shaqaysiiyaa. Deegaankaas waa inuu, maxaan ku sheegaa, go-aankaas madaxweynuhu la tashadaa salaadiintooda, madax dhaqameedkooda, dhalinyartoodana wax soo geliyaa. So waxaad garateen maaha? Taas waa laysku raacay, right? Haye, marka imanka Israa'iil sidanu la socno, anigu mar horena waan ka hadlay, waan soo dubay, ma diidani ictiraafka Israa'iil, waan soo dhaweynaynaa, laakiinse anigu waxaan aaminsan lahaa il-aankan wax laga faa'iidayo oo cad muu sheegin. Taa wuxuu inoogu sii daraysaa, xukuumaddana inoogu sii daraysaa imaka oo aad iyo aad baraha bulshada u haysta ictiraafka Etoobiya. Waayahay, Etoobiya aynu ognahay inay ka mid tahay dowladaha caalamka ee saddexaad ee iska gaajaysan ee iska duruufaysan. Keliya tale waxay kaaga badan yihiin, way kaa dad badan yihiin. Imaka kaba soo qaad Etoobiya oo ku ictiraafta, waxay noqonaysaa 130 milyan oo askari oo caga, maxaan ku sheegay, kaba caaga la xidhan inay ku dul keento, ay kaaga shaqaysiiso. Taas waxay khatar ay ku leedahay amniga iyo ictiraafka iyo madax bannaanida Somaliland iyo dhaqaalaheena. Sababta on waa maxay? Anaa idin sharaxaya, si fiican ii dhegeysta. Xagga markay noqoto amniga iyo militariga markay noqoto, dee khatarteeda leedaho, ciidamadooday keenayaan. Ma ciidamayn anaku? Ma sicid baa naloo soo tababaray? Mase hub baan haysanaa? Waa maya. Talabaada, dhibta labaad ay noo imanaysa waxa weeye in madax banaanideenu khatar ay ku jirto. Siday ugu madax banaanideenu khatar waxay u gelaysaa, laba meelood bay ka gelaysaa khatartu. Ta koobaadi waxa weeye Etoobiya marka la siiyo contractana la siiyo, ayadaa ayaa ka maamulaysa oo ka talinaysa meesha Baabilmandabka iyo Badda Cas. Maadaama imanka Eeraan dhibtaasay ka taagantahay, dagaaladaas adduunka ay ka taagan yihiin, ayada markayna siiso ictiraafka, ayadaa maamulaysa, ayadaa lagala xaajoonayaa wax kastaba from A to Z, ayadaa lagala xaajoonaya. Anaku shaqa kuma lihin, maadaama aan siinay contractka, iyadu xur ay u tahay siday doonto ay ka yeesho, aan kaga bedelanay ictiraaf. Taas waxay dhib keenaysaa in khayraadkeeni waxayn oo dhan lagu maamulo, iyadu ay ka faa'iidaysato, dadkeedana ay keento. Kaba soo qaad dad badan bay keentay, ciidamada badan bay keentay, amba dad badan bay keentay, waa laysku furay labadii dowladood, waayo ayadaa meesha ka talisa, dadkeedana way keenaysaa. Imakaa baynu la soconaa Berbera in dhalinyar badan oon ku arkay TikToka laleeyahay ganacsiyadeenii, tujaarteenii baa kambaniyey ka furteen, kambaniyaashaasna waxaa laga shaqaysiiyaa dad aanan ahayn Somalilander ahayn. Hadday la eega, anigu meel dheer baan idinkala hadlayaa. Waayahay, taas waa mid weeyaan. Dhinaca kale, qodobka labaad ujeeda waxa weeyaan, ha iloobina Etoobiya in ay baacmushtar ay la gashay, contract la gashay, Xamar ay la gashay oo ay fadhiyaan xaggaas, amnigoodii ciidamadooduna xagga ay yihiin. Marka anagu maadaama haddii Somalilander nahay, aan xitaa diidanahay inay Soomaaliya lacag ay noo soo maraan, waxyaabo badan ay noo soo maraan Soomaaliya oo aan gooni isku taagano, taasu maanay dhib gelahayna adduunku u arkahayn in ay Etoobiya xaggaana ay ka furantay maamusho, xaggana dekedana ay maamusho. Marka maadaama Etoobiya access ay u leedahay Soomaaliya, Xamar ay u leedahay, annagana access ay noo leedahay, awood inoo leedahay, wixii way isku daraysaa. Xoolaha iyo dhaqaalaha ay ka sameynayso, waxyaabaha ay ka dhoofinayso, ay ka sameynaysa Muqdisho, waa lasoo marinaya halkan. Xaq bay looda inay ka dhoofiso, mana hadli karaysaan. Taasuna waxaa dhicaysa qaraxaadii Xamar ka socotay, dhibaatooyinka xagga ka socday, whatever ka socda, inay xaggan ay nagu soo dhuntaan. Ma garatay? Talabaadna kama hadli karayna because contractkina wayn siinay, eegan siinay, right? Waayahay, marka hubabkoodii, dhaqaalihii, xitaa ilaa iyo Berbera xoolaha la dhoofinayo ayaad ku sugantiina, iyadoo ina kontroosho, inoo taliso. Taas waa mid weeyaan. De xagga qodobka saddexaad ee aan ka hadlayo, maxaan kuu sheegayay, Etoobiya khatarta ay leedahay, waxaa gelaya dhib inoo soo gelaysa xagga iyo Wajaale, suuqa Wajaale ee kontrabanka haddan socnay ee dhaqaalaha weyn inooga soo galo, suuqaasa khatar gelaya. Waxay noqonaysaa Etoobiya inay maamusho waxaa kaa baxaya iyo waxa kusoo gelaya, ood wax kasta aad iska soo geli lahayn. Taas waxay saameynaysaa dawooyinka, waxay saameynaysaa cuntadii, waxay saameynaysaa waxyaabaha guryaha lagu dhisayo, waxyaabo badan bay saameynaysaa. Marka maadaama iyadu meeshii maamulkay qaaday, waxyaabo badan bay kaa mamnuucayso. Suuqa kontrabanka ee Wajaala wuu xidhmayaa, ilmaadarayaal. Marka dee dadku way tashadaane. Anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, abti, maxaad damacsan tahay imanka? Waddankii sidaad u qabsatay waxaa ii muuqata inaad ictiraaf u gudbin adigoon gogol nabadeed fidin. Xagga iyo maxaan kuu sheegaa, Sanaag dhibta ka socota waa adiga arka ay dadku badan ay ku dhimanayaan. Waxaa buurtaas dahabka imanka soo baxday la isku laynayo. Xaggan kale iyo maxaan kuu sheegayay, Saylacna waa adiga arka, ayaan dhaweyto 50 qof baa ku dhintay. 50-kaa qofee ku dhintay yaa dee ka mas-uula? Maxaa laga qabanaya? Guddiga nabadeed ee aad dooratay maxay qabanayaan? Maxay xaaladdu xaggee maraysaa? Ma xilli aan ictiraaf doorano miya? Waddanka dhinac kastaba olol baa haysta. Marka madaxweyne, anu waxaan leeyahay cagadhigo, annagu garabkaagan nahay, laakiin sidaad u leedahay wixii shaygii shay ku baabi'i ma soconayso. Problemka iyo dhibta badan waxaa laga soo xaleeyaa xagga ugu hooseysa laga soo xaleeyaa. Marka anu madaxweyne waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waa inaan ku jeedsano sidaan u nabadeyn lahayn. Qabyaaladdu waddanka ma baabiiso, waadiga arka, laakiin waxaa baabiya cadaalad darrada, nidaam xumada iyo dadka aad u kala eexanaysid. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay u yarakaadi Etoobiya, yaanay ku degdegin.